Barnaamijkeena xikmadda maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa qaybo ka mid a labadii garsoore ama labadii guddoomiye maxkamadeed ee waaweynaa ee aynu sheegnay, midna inuu qarnigii koowaad bilowgiisii noolaa, midna qarnigii koowaad dabayaaqadiisii ee hijriga ah uu noolaa, kuwaas oo waxyaabo fara badan oo la yaab leh garsoorkooda ka sameeyey. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa Shureyx Alqaadi garsoorayaashaasi qayb ka mid a. Waxaa laga yaabaa qisadan inaad qaar fara badan oo ka midi sheekadeeda aada maqasheen. Qisadani waxay ku saabsan tahay Cali bin Abi Taalib oo waqtigii 35-kii hijrada ahaa amiirulmu'miniinkii muslimiinta ama hogaamiyihii guud ee muslimiinta, iyo nin yuhuudiya oo shacabkii dowladdaas ka mid ahaa oo isagu markaas aan muslin ahayn arrin dhexmartay. Waxaa la yidhaahdaa Cali bin Abi Taalib ayaa waxaa ka lumay dirac ama shaar weyn oo adag oo ahaa kuwii dagaalka loo adeegsanayay. Kadib waxa uu ku arkay nin yuhuudi oo xidhan. Markaas waana Madiina, meesha magaaladii waa magaalo madaxdii muslimiintii hore. Markii uu shaarkii ninkii ku arkay, walow qisaska qaarkood ay sheegaan inay Kuufa ahayd meeshaas, shaarkii markuu ku arkay ayuu Cali yidhi, anigaa niyahow shaarkan lahaa. Ninkii yuhuudigana wuxuu yidhi, waan iibsaday oo anigaa iska lahaa muddo horeba. Iyo maya, shaarkani kaygii buu ahaa. Waa hogaamiyihii guud ninka ku leh shaarku waa shaarkaygii ama diracu waa diracaygii. Ninka uu ku leeyahayna waa qof shacabkii ama raciyaddii dowladda ka midoo aan muslin ahaynoo diinta yuhuudda haysta weeye. Wuxuu awoodaa, sida aynu naqaano ama aynu aragnay ee hadda oo kale aynu dowladaha ku aragno, inuu hogaamiyuhu ku yidhaahdo anigaalo bes, ilaaladiisuna ay aayar ka qaada markaaba, isagana halkaa ka bax la yidhaahdo. Ma una samaynin sidaas ee waxa uu ku yidhi, mar haddii aad shaarkayga ku marantay, waxaynu iskula tegaynaa garsooraha guud ee maxkamadda muslimiinta, Shureyx Alqaadi baa la iskula tegay. Shureyx Alqaadi wuxuu halkan soo wada joojiyey oo ku wada doodaya diracaas Cali bin Abi Taalib oo hogaamiyihii muslimiinta iyo ninkaasi yahuudiga ah. Kadib ninkii yahuudiga wuxuu yidhi, anigu waan iibsaday, anaana iskale, muddona waan haystay, xilligan uu iga lumay leeyahay Cali bin Abi Taalib waa ka horba waan lahaa. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, maya, shaarkan anigaa lahaayo, anigaa dagaalada ku geli jiray, dhowaan buuna iga lumay buu yidhi. Marka garsooruhu halkaa arrintu markay marayso, qofka wax sheeganaya waxa uu ku yidhaahdaa, caddayn maxaad haysaa? Wuxuu ku yidhi garsoorihii Cali bin Abi Taalibow, maxaad garsoor caddayn u haysataa inaad adigu dircan leedahay? Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, wiilkaygan Xasan bin Cali iyo ninkaa Qambar oo shaqaalahayga ka mid ah, labadaas nin baa markhaati ii ah buu ku yidhi. Bal haddaba fiirsada halkaasi, labada nin Qambar iyo Xasan bin Cali waa laba nin oo akhyaara weeye. Been, wax isdabamarin iyo inay dad u kala eexdaanna laguma baranin. Xasan bin Cali waa ninka uu rasuulku yidhi sayiday shabaab ahliljanna, Xasan iyo Xuseen waa waxa weeyaan akhyaarta ama dhalinyarta jannada sayidkooda weeyaan uu yidhi. Garsoorihii wuxuu yidhi, markhaati kuuma galayaan. Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu wuu yaaba, wuxuu yidhi, war ma Xasan oo aad garanayso iyo ninkan kale Qambaro, isaguna nin la yaqaano cabsidiisa alla iyo wanaagiisa la yaqaano, miyaad leedahay garsoorahu ma galayaan, markhaati ma galayaan? Anigu wanaagooda iyo dadnimadooda iyo iimaankooda iyo talo wanaagooda iyo say u toosan yihiin waxba kamaanan sheegin buu yidhi. Laakiin bal adiguba adaan kuu dhiibay, kolka la yidhaahdo waxaa u markhaati furay wiilkiisii iyo ninkii shaqaalihiisa gaarka ahaabaa u markhaati furay, xukunkaas dadku say u qaadanayaan bal adigu ka warran buu ku yidhi. Adeen Cali adaban kuu dhiibay. Markaasuu Cali yidhi, wallaahi way ila yar qalloocan tahay buu yidhi, malaha qof kale inuu markhaati ii noqdo ayay noqon lahayd. Bal halkaa u fiirso dadkaas say daacadu ahaayeen. Garsooruhu siduu u toosan yahay ee uu u qanciyey hogaamiyihii, iyo hogaamiyuhu sida aanu marnaba damac xoog wax ku doonida aanu u jirin ee uu ugu kalsoon yahay cadaaladda garsoorka dalkiisa uu ugu kalsoon yahay. Bal halkaa u fiirso waxa ku jira, waa arrin aad iyo aad u la yaab leh. Marka wuxuu yidhi, arrintaasi arrin ku saxna maaha, taa wax kale ma haya buuhi oo caddayn oo ii aan haystaa ma jiraan buuhi. Diraca waxaa le buuhi marka ninkaa kale ee muwaadinka yuhuudiga Ayaa iskale, buu yidhi. Waraba shaarkaagana iska qaado, meeshana ku kala taga. Ninkii Yuhuudiga wuxuu yidhi, horta waxaaba inaad garsoorkiinu cadaalad tihiin, dad toosan inaad tihiin, inaad wanaagsan tihiin, waxaaba igu filan, buu yidhi, aniga iyo hogaamiyihii guud ee muslimiinta inaad meel inta nala soo wada joojiyey maxkamadda horteeda labadeediiba aan taagtaaganahay, garsoorihiina uu kursi ku fadhiya iyo miis, oo nala leeyahay kiineebaale keesa, maxaadse ku caddaynaysaa? Taasaaba aniga cadaaladii igu filan, buu yidhi. Shaarkana amiirulmu'miniinka iskale, meeshii ha iska qaato, aniguna waan muslimiin, buu yidhi, saacaddaa laga bilaabo. Calina wuxuu yidhi, hadiyad baan aniguna shaarkii kuu siiyey. Guntii iyo gunaanadka sheekadeena waxaa ku jirtaa waxa weeyaan, ummaduhu marka ay toosan yihiin, marka ay cadaaladda ilaalinayaan, marka aan xeerka ama sharciga dalka u yaalla cidina aanay ka sarreyn, dhammaan muwaadiniinta oo dhan darajaday doonaanba ha lahaadaan ama siday doonaanba ha u liitaan, ka darbijiifka iyo ka ugu sarreeya sharcigu wada qabanayo, ummaddu waxay helaysaa cadaalad bay helaysaa, ummaddu waxay helaysaa nabadgelyo, ummaddu waxay gaadhaysaa horumar, ummadda waxaa ka dhaxaynaya isjacayl, ummadda waxaa ka dhaxaynaya inuu midibo midka kale kala doorbido. U fiirso xukunkan hadda waxaa ku jira inaanan la kala soocaynin dadka, midab aan lagu kala soocaynin, diin inaan lagu kala soocaynin, muuqaal inaan lagu kala soocaynin, darajada uu qof waliba bulshada ka taagan yahay inaan lagu kala soocaynin. Waxaa la odhani lahaa, sideebaa inagu hadda waxaynu odhan lahayn waaba agaasimo dhan ama waa wasiir ama waa madaxweyne, sideebuu qof yaroo rayidii ula doodi karaa? Sideebuu u odhan karaa anigaa waxan iyo waxan leh? Qofkii madaxda ahana wuxuu odhan, sideebuu iila doodi karaa ama waxayga iigu damci karaa? Mase dhici kartaaba horta innaga in waxyaaba noocaas oo kalea maxkamadaha la keenaba ama maaragtay garsoor lagu aamino layskula yimaado, la yidhaahdo labadanaad kala saaraysaa oo qof kana uu madax yahay, kana uu rayidkii oo shacabkii oo masaakiin uu yahay baad kala saaraysaa. Waa waxyaabaha aan u malaynayo haddii ay dhacdana aragnana inay dunidii isbedeshay oo wax weyn uu yimiday oo ay noqotay markaasi inaynu arkayno markaa cadaaladii oo lugeynaysa oo cid walba dee maaragtay gurigeeda ugu tegaysa aynu arkayno ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo halkaa arrintan inoo muujinaysaa sida ay awoodaha dowladdu u kala madax bannaanaayeen xilliyadaasi, oo hay'adda fulinta iyo hay'adda garsoorku ay u kala ahaayeen laba is-xisaabin karaya ay u ahaayeen. Garsooruhu wuxuu 100% xisaabin karayey dowladda laamiheeda, qofkii uu doonaba ayuu xisaabin karayay, uu ugu yeedhayey golihiisa, ugu yeedhayo, uu weydiinayo su-aashiisa uu weydiinaya oo uu odhanayaa, maxaad waxaas iyo waxaa u qabatay, maxaad sidaas iyo sidaa u samaysay, maxaad arrinta noocan iyo noocana sidaa uga yeeshay, uu weydiinaya, uu la xisaabtamaya. Haddii khalad uu kusoo baxana khaladka wuu ku xukumayaa. Waa arrimaha u baahan inaynu wax ka qaadanno, ku tusaale qaadanno, ku cibro qaadanno u baahan. Keliya maaha sheeko inaynu ka sheekaynee, waa inay noqotaa sheekooyin aynu nolol maalmeedkeenna ka muuqan karta oo aynu ku aragno inay noqotaa lagama maarmaan.